Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas iyo ciidamada Israa'il. Biden ayaa dhanka kale waxa uu cambaariyey weerarka Xamaas ay ku qaaday Israa'il, isagoo weerarkaas ku tilmaamay shar. Dhanka kale, militariga Israa'il ayaa sheegay in diyaaraddii ugu horreysay ee sida hub ka yimid Maraykanka ay ka soo degtay saldhigga ciidanka cirku ay ku leeyihiin koonfurta Israa'il. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa qorsheynaya inuu booqdo Israa'il. Waxa uu geyn doonaa fariin ka kooban midnimo iyo taageero, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, isagoo caddeeyey in tani aysan ahayn safar lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac si loo soo afjaro dagaalka u dhexeeya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.